Faahfaahinno hordhaca ayaa ka soo baxaya qaraxii ka dhacay isgoyska Sayidka ama kontaroolka laga baaro madaxtooyada Soomaaliya qofkii galaya. Qaraxaasi ayaa u muuqday mid gaari, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay oo beenisay inuu ahaa mid gaari, laakiin uu noqday mid gaari lagu soo dhejiyey, taasi oo aan isqaban karin marka loo eego baaxadda u geystay khasaaraha iyo burburka gawaarida hareerihiisa iyo waxyaabaha hareerihiisa ah. Inkastoo dowladda ay ku micnaysay maadaama uusan dhulka dhibaato u geysan in uu yahay gaari qaraxa lagu soo dhejiyey aysan ahayn gaari qaraxa lagu soo raray. Afhayeenka dowladda federaalka ee ayraada gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Saalax Dheere, ayaa faahfaahinaya sida u dhacay qaraxaasi, inta qof ee ku dhimatay iyo inta dhaawaca, wax mas'uuliyiin hadday dhaawac iyo dhibaato ay soo gaartay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo halkan ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahayn dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo.
Gaariga qarxay? Gaariga waxaa sheegtay in wax lagu soo dejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddaynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Ee gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulkii wax gaaro, saamayntiisuna intaana uu kasii ballaarto. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin ee waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dejiyey. Aad ay umahadsan.
Ma jirtaa mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo geeriyooday?
Maya, maya, ma jirto ilaa.
Dad badani ayaa shaki ka muujinaya qaabka uu dhigay Saalax Dheere ee qaraxaasi, maadaama qaraxaasi uu ahaa, sida aad wada aragteen, qarax dad gawaari badan saameeyey, halka gaarigii uu saarnaa qaraxaasina gebi ahaanba uu burburay oo xataa cad laga helin. Dadka magaalada Muqdisho jooga way garanayaan gaariga qaraxa lagu soo dhejiyey iyo gaariga qaraxa uu ku raran yahay inay kala tahay laba kala duwan. Inta badan dhibaato keliya waxay soo gaartaa gaariga qaraxa lagu soo dhejiyey qofka saaran markaasi iyo dadka hareerihiisa u dhow. Laakiin haatan waxaa gubtay dhowr gawaari iyo dhowr bajaaj oo waddada marayay, intaasu qofna ku dhimatay. Afhayeenkuna waxa uu sheegay arrin la yaab leh oo ah in gaariga qaraxaasi lagu soo dhejiyey. Warkii jiraba Soomaalida waxay tiraa akaaru imaane. Waxaa socda baaritaan haatan ay laamaha amnigu ay wadaan, inkastoo loo malaynayo in afhayeenku ku degdegay arrinkani. Muqdisho ayaa dadka ku nool dhagahooda waxaa kasii yeeraya isbuuc ka hor ama 8, 9 beri ka hor qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ay ku dhinteen 100 qof wax ku dhow. Inkastoo maanta sidoo kale loo baroor diiqayay ardaydii ku geeriyootay jaamacadda Banaadir ee wada garanayseen ee ku dhow 20-ka arday, iyadoona jaamacadda ay waday baroordiiq ku saabsan dadkaasi geeriyooday. Muqdisho ayaa 30-kii sane u dambeeyey martigelinaysay dhibaatooyin kala duwan oo marba weji leh.
Laakiin haatan sanadihii ugu dambeeyey dhibaatada ila tacaalaysay ugu weyn ayaa noqotay dilalka qorshaysan iyo qaraxyada oo aan kala joogsi lahayn. Dad badani ayaa su'aal ka keenay sababta ay u suurto gashay gaarigaasi inuu soo gaaro kontaroolka laga kontaroolo madaxtooyada, iyadoo la wada og yahay, dadka magaalada Muqdisho ay wada og yihiin in gebi ahaanba magaalada Muqdisho aqlabkeeda waddooyinkeeda muhiimka ay xiran yihiin marka loo eego isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dowladdan haatan joogta ayaa lagu xantaa in ay xiriir fiican ama ay isku milan fiican ka dhexeeyo iyo kooxaha kasoo horjeeda ee Shabaabka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamada booliska, maadaama aad wada og tihiin sheekadii aan soo sheegnay isbuucii hore ahayd in sarkaal ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya oona ahaa macallin iskuul iyo macallin jaamacadeed oo Ilkacse loo yaqaanay uu sheegay inuu ka tirsanaa nabad sugidda, laba kaarle uu ahaa, dhinacana ka shaqaysan jiray, dhinacana ka shaqaysan jiray, dad badanna uu ku dilay, laakiin dhinaca Shabaab u qaabilsanaa madaxa amniyaadka ama madaxa howlgallada gobolka Banaadir oo dhan. Wixii warar ay kusoo kordhay, dhegeystayaal, qaraxaasi haatan dhacay iyo dhibaatada uu geystay waxaa kala socon doontaan warbaahinteena. Halkaan farta ku haay ama in isha ku haay waa Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum